Dadka qaar baa u maleeya in aad dhul weyn aad u baahan tahay si aad guri qurux badan aad uga dhisato, laakiin ogow, bogcad dhan 20 20 ama ka yar ayaa lagaaga dhisi karaa guriga ugu ashqaraarka badan adduunka. Haddaba dhulla'aani kuma haysee, dhul weynna uma baahnide, farsamada lagu kala tegey. Haa, oo waa tii uu Abwaan Maxamuud Tukaale Cismaan uu lahaa, "Farsama faras la isaga degaa," baa la yidhi. Si dhulka ugu yar looga abuuro guriga ugu weyn, yacni ugu qolalka iyo jiirooyinka badan, waa in isla dhulka yar dabaq xagga sare ah laga dhisaa si suurtagal looga dhigo qasri yar qurux badan oo meelo kala duwan laga degan yahay. Waa qof walba iyo dooqiisa ee dadka qaar baa laga saari la'yahay, balagna loogu lulay kayn cagaar iyo doog leh oo cosabku waayo ku raagay. Sidaa daraaddeed, si ay dabeecadda dhulka iyo asalka nolosha ay u dareemaan, waa in guriga oo dhan gebigiisaba alwaax iyo looxaan isla dhirta laga qoray laga dhigaa, halka dadka qaarkiina ay ku falan yihiin aluminium iyo glass oo ah albaabo waaweyn oo muraayado ka samaysan, gaar ahaana dhismaha inta dhulka hoose ah, si halkaasi looga daawado dhirta iyo xayawaanka kugu hareeraysan. Laakiin dadka badankiisu waxa ay qolalka jiifka ay u doortaan dabaqa sare, halka hoos loo daayo fadhiga, jikada iyo weliba meelihii galabnimada laysku kala bixin jiray, si uusan kuu seegin ashqaraarka qorraxdhaca iyo amakaagga deegaanku. Inkasta oo bilicda guryaha noocan ah meel dheer laga soo dheehdo, haddana fogaan araggu waxa uu kula muuqanayaa aqal yar oo uu hal qof uu degan yahay. Ra'yigaagase waxaad beddeli doontaa marka aad gudaha aad u soo gasho ee aad kor iyo hoos aad u raacdo ilaa aad dhammayn kari weydo. Guryahan yaryar, si aan yaraantooda wax looga sheegin, badanaa waxaa loo soo xulaa aqalka ugu quruxda badan ee jiif iyo fadhiba leh, si wax looga sheego loo waayo. Haddii aad soo hormarto goor habeen ah, ka libiqsan maysid dhaldhalaalka iyo nuurnuurka dartiis. Dad waxaa jira guryaha hanaanka noocan ah loo dhiso u doora muraayada waaweyn oo meel kasta laga geliyo, si inta badan bannaanka looga arko aqalka quruxda badan ee dhex yaalla, halka dadka ku nooli ay u xeshaan daawashada deegaanka dabiiciga ah ee ku wareegsan min sariirtooda ilaa fadhiga lagu sheekaysto ee lagu qaxweeyo. Waxyaabaha sida layaabka leh isugu soo baxa waxaa ka mid ah midabka cad ee derbiyada, cagaarka geedaha kaynta ah ee guriga laga dhisay iyo weliba guriga laftiisa oo dhir iyo ubaxyo loogu roonaado ilaa ay shimbiruhu ay ku qaldamaan oo ay aqalkooda ay u maleeyaan, dadkana halkaasi ay kula darsaan, subax kastana salaan ay ugu yimaadaan. Nashqad la yaab leh iyo hab meel cidlo ah guri lala fajaco looga dhiso waad iska jeclaan kartaa, waxayse ku xidhan tahay nabadda iyo in qofka halkaasi seexanaya uusan wax dareen ah u ka qabin nooc kasta oo waxyeello aadane ama mid dugaag ah. Dabcan waa meel uu sharcigu uu ka shaqaynayo, waxaana lagu garan karaa reeraha isku halleeyey in ay muraayado laga arkayo xagga shishe ay iska mariyaan, ka gadaalna si kalsooni buuxda leh halkaasi ay ugu gam'aan. Waa tii hore loo yidhi, "Rag gogoshii waa nabad." Waddamada waayadan dambe aad guryaha yaryar ee quruxda badan dhulka miyiga ah uga dhista waxaa ka mid ah Maraykanka, Australia, Kanada iyo meelo badan oo Yurub ka mid ah oo ay ugu horeeyaan Germany, The Netherlands iyo Portugal. Maraykanka gobollada aad loogu yaacay si dhulka miyiga ah looga dhiso guryo kooban oo casri ah waxaa ugu horeeya gobollada Oregon iyo Colorado, iyadoo teknolojiyad cusub iyo noloshii duurka halkaasi la isku waafajinayo. Dhanka Australia waxaa ku caan ah gobollada New South Wales iyo Victoria oo leh dhul ballaaran oo siman. Dalalka Yurub sida Jarmalka, Holland iyo Portugal iyaga tuulooyinka yaryar ayay aad ay uga socdaan, iyadoo dad badan ay markan eegayaan dhulka saxmadda yar kana guurayaan magaalooyinka waaweyn. Ugu dambayn, guri ku yaalla duur oodan dhexdiisa ma degi lahayd haddii lagugu diyaariyo adeeggii iyo baahiyihii asaasiga ahaa ee aad lahayd, mise bartamaha magaalada ayaad ku haysataa? Sida ay kula tahay hoos nagula wadaag. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha naga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badanna aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channel-ka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.